Odayga ah ee reer Ciraaq intay qabsadeen ee 8 saac meel ku xirteen airportka, waa kuwa Maraykankee, su-aalo fara badan kadib, sida walaalkeen, sida ay ku sameeyeen walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, diyaaraday saareen oo dib ay ugu celiyeen Dubai. Haddana Ciraaq u jooga. Ninkaa odayga ah waa ninka keliya marka laga soo tago Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Cartan, ninka keliya ee la musaafuriyey, Maraykanka uu musaafuriyey waa ninkaas. Labadaa nin kale ee hadda idiin sheegay, Master Embolo, ciyaaryahanka culus, iyo sidoo kale Ayman Xuseen, ayagana halis ayay galeen, balse waa loo dooday, dadkoodii ayaa si toosa usoo fargashtay ama dowladoodii. War sheekadaas waa igaasa soo maaha. Garsoorayaasha Maraykanka, Canada iyo Mexico iyo Maraykanka ciyaaraha soo socda labada maalin gudaheeda bilaawanayo waa 52 garsoore waay. 52-daa garsoore hal nin oo bilad sharaf wato sida Cumar Cabdiqaadir ee Macartan, hal qof oo bilad sharaf wato kuma jiro. Garsoorayaashaas 52-da ah hal nin oo bilad sharaf wato kuma jiro, hal nin oo caan ah oo la garanayo kuma jiro, hal nin oo saxaafadda wax ay ka qortay kuma jiro. Waxayna kasoo kala jeedaan Suudaan, Sacuudi, Ciraaq, kii Talyaaniga, Spain, hebel hebel, adiga dalal Jabani kasoo jeedaan, waxay ka jeedaan Vietnam. Albitrayaashan 52-da ah 52 dalay kasoo kala jeedaan, weliba kalkaaliyaalaa la socdo, marka 100 ayay kor u dhaafayaan albitrayaasha markaa isku dirdirtid, albitrayaasha, calanwadayaasha iyo kuwa kale. Maraykan maba ku jiro, dala kale ka kala imaanay si tartiib oo nadiifa. Xitaa how are you lama dhihin marka airportka soo degeen, jik waa soo galeen dalaq hay baasboorka. Ninka keliya ee ugu caansanaa, ugu sharafta badnaa, weligiis dembi aa gelin, annaga oo kale magaalada ku soo koray, silac iyo saxriir, bugle soo dheele, bugle bugle bugle, weliga banooni soo dheeshay, bugle iyo liimbambeelma dhinac ka boqsan ayuu Cumar Cabdiqaadir Cartan banooni kusoo bartay, kadibna arbiter noqday. Dhibkaasi saxriirtaas ninka soo maray. Almuhim, marka dowladda Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga way soo hadashay, kii wuu soo hadlay. Waxay la hadleen telefishin ama saxaafad Faransiis ah. Waxay dhaheen arrinkan isboortiga iyo qaabka loo dheelo ee ceeb ku tahay, wax saasay dheheen. Adig wax kale ay dheheen habayraatay ma jirto. FIFA ma soo hadlin. Waxaa igu maqaala ah FIFA in Java bedelid ay gashay qof booskii Cumar, walaalkan Cumar uu wax yani garsoorka uu ka qaban lahaa, dad ay kusii bedeshay majawa. Albitrayaashii isku shaandheena iska samaysanayaan, dad ay ka qasantaha maba ahanbo. FIFA sheekada dhan waxay uga dhex baxday in dowladaha, dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka isqa qabsadaan, ha imaado yu imaan, ayaga waxba kama gelin. Taas masiibo waay. Ilaa hadda xitaa war kama aysan soo saarin. Ninkan Soomaaliya u fadhiyo Washington, soo hadal. Maxaa qabataa horta asaado? Soo hadal, airportka tag, DHS ta ka daba orod. Caawa jiif kuuma yaalo ya aaway he aaway qofkii cil